Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada booliiska ee Puntland oo fashiliyey qaraxyo waaweyn oo lala damacsanaa in lagu dhibaateeyo shacabka ku nool magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweyne Farmaajo oo Villa Soomaaliya ku qaabilay guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee Midowda Afrika. Haddaba maxay ku wada hadleen Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha arrimaha nabadda ee Midowda Afrika? Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Ruushka oo ka hadlay khasaaraha ka soo gaaray dagaalka ka socdo dalka Ukraine oo maalintii shanaad galay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horeynaya daawadayaal, dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqday inay ka hortagtay qaraxyo la doonayay in laga fuliyo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Qaraxan oo ahaa nooca rimoodka lagu hago ayaa la dhigay agagaarka guriga taliyaha ururka Dhiirane ee ciidanka daraawiishta Puntland, iyadoo ciidamada amniga ay fashiliyeen kadib iskaashi ay la sameeyeen dadka shacabka ah, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Bari. Guddoomiye Maxamed Dalmar Bile ayaa sheegay in ciidamada amniga sidoo kale ay wadaan howlgallo ka dhan ah argagixisada, isagoo ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada. Caasimada ganacsiga Puntland ee Boosaaso oo uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaanahan waxaa ka dhacayay qaraxyo miino oo lala beegsanayo goobaha dadweynaha isugu yimaadaan iyo mas-uuliyiinta dowladda, iyadoo sidoo kale qarax lala beegsaday toddobaadkii hore kolonyadii madaxweyne Saciid Deni ay ku dhinteen laba sarkaal oo ka tirsanaa ciidanka madaxtooyada ee Puntland. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey jadwalka doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka, kuwaasi oo guddiga horey uu u shaaciyey in la qabanayo doorashadooda. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in 1da bisha Maarso oo berri ah la bilaabi doono tababarka ergada doorashada, sidoo kalena la shaacin doono guddiyada ergooyinka. Sidoo kale guddiga ayaa waxay sheegeen in maalinta Talaadada oo taariikhdu ay tahay 2da bisha la diiwaan gelin doono musharaxiinta lixda kursi, halka maalinta xigta ee Khamiista oo taariikhdu ay tahay 3da Maarso la qabanayo doorashada lixda kursi ee kale ah Hoob 275 oo hadda uu ku fadhiyo Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed Xasan, kursiga 230 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyo Profesor Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim, kursiga Hoob 183 oo uu ku fadhiyo Sandheere Maxamed Iftin, kursiga 178 oo uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, kursiga Hoob 50 oo uu ku fadhiyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya Cabdulwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, iyo kursiga 253 oo ay ku fadhido xildhibaan Samiira Ibraahim Cumar. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu wadaa dardargelinta howlaha doorashooyinka, iyadoo doorashada ay kusoo gebagabeynayaan ka hor inta aan la gaarin 15ka bisha Maarso oo ay isla garteen golaha wadatashiga qaranka in doorashooyinka lagu soo gebagabeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee Midowda Afrika Danjire Bankole Adeoye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta Soomaaliya iyo Midowda Afrika, dagaalka ka dhanka argagixisada, mustaqbalka waajibaadka shaqo ee howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo guud ahaan xaaladda amni iyo horumar ee gobolka. Guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee Midowda Afrika Danjire Bankole oo uu wehlinayay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Danjire Francisco Madeira.
Ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo fidiyey, isagoo boogaadiyey horumarka dowladda Soomaaliya ay ka gaartay geedu socodka arrimaha doorashooyinka, amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Kulanka ayaa waxaa madaxweynaha ku weelinayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibidda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Pekos, agaasimaha guud ee madaxtooyada, Mudane Maxamed Cabdulaahi Ciise, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda ee xiriirka la leh arrimaha howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa beeniyey wararka sheegayo inuu ka haray tartanka kursiga uu ku fadhiyo. Xildhibaan Daahir ayaa sheegay in kursiga uu 4tii sannadood ee lasoo dhaafay ku fadhiyey mar kale uu ku tartami doono. Daahir Amiin Jeesow oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in kursiga Hoob 030 uu mar kale ku tartami doono. Mudane Daahir ayaa ka rajeeyey maamulka Hirshabeelle iyo guddiga doorashooyinka inay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah, gaar ahaan kursiga uu mar kale ku tartamayo. Si kastaba ha ahaatee, Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mid ahaa sannadihii lasoo dhaafay xildhibaanada baarlamankii 10aad ee taageersanaa Madaxweyne Farmaajo.
Gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, ee kasoo dhaweyntayda ka qayb galay, aan kala xuso guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha degmada Beledweyne, guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka, urur weynaha haweenka Soomaaliyeed ee gobolka, ciidamada amniga, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaradii iyo muxuu ahaay dadkii qabanqaabayaasha ahaa ee soo dhoweyntan soo abaabulay si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, dhammaantiinna waa idiin mahad celinayaa. Mar haddii magaalada Beledweyne hadda waxaan moogahay muddo asbuuca, asbuucaas aan moogahay, dabcan waa lii xiisay, taasaana ugu sabab waxaad u soo baxdeen. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo oo aan si dhaba u qeexo inaan musharax u ahay kursiga Hoob 30 oo aan horey ugu fadhiyey. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala ayaa xilka bixiya, asaga ayaan soo doontay. Waxaan rajaynayaa inaad gacan igu siin doontiin inaan helo, aan idinku shaqeeyo, weliba si xalaal ah oo hufan idinku shaqeeyo ayaan rajaynayaa. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Kulankeenna intaan waan ka badnaan doonaa. Kuraasta hadda la soo dhejiyey intii laga doortay intaas waa kulmi doonaa. Waxaan rajaynayaa doorasho xaq iyo xalaal ah oo tii horeyba ugu dhacday gobolka ugu dhacday ah inaan la qabto, oo muxuu ahaa dadkii cid allaaliyo ciddii shaka qabtana ay shaka baxdo. Doorasho live ah, muuqaal ah ayaan beryahan ku arkaynay Hiiraan in lagu qabanayo. Taas ayaanan u imid inaan ugu qayb galo, insha Allah biillaahi kariim. Waa kulmi doonaa, waadna ku mahadsan tihiin odayaashii dhaqanka ee islowga ugu weynaay oo guddoomiyihii odayaasha uu ku jiray ee halkan ka hadlayna si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda Ruushka ayaa markii ugu horreysay sheegtay inuu khasaare ka soo gaaray dagaalka ay ku qaaday dalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa waxa ay sheegtay amaba ay qiratay, hase yeeshee ma aysan cayimin askarta halkaasi looga dilay. Waxaa jiray dhimasho iyo dhaawac soo gaaray militariga Ruushka intii uu socday howlgalka khaaska ah, ayay wasaaradda ku tiri bayaan ay ka soo saartay magaalada Moscow, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Ruushka. Khasaaraha soo gaaray ciidanka Ruushka waxa uu dhowr jeer ka yar yahay tirada khasaaraha ee gaartay kuwa qarandoonka ah ee la burburiyey, ayaa lagu yidhi sidoo kale bayaanka. Gantaalada nooca loo yaqaano Iskander oo laga soo riday Belarus Ayaa dhanka kale lagu soo weeraray Ukraine gelinkii dambe ee shalayto, sida uu sheegay la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine. Weerarkan ayaa yimid kadib markii xafiiska madaxweynaha dalka Ukraine uu ku dhawaaqay in saraakiil ka kala socdo Ukraine iyo Ruushka ay ku kulmayaan xadka ay wadaagaan Ukraine iyo Belarus si ay u wada hadlaan, inkastoo aysan sheegin wakhtiga ay isku imanayaan. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.